أيها الإخوة، سؤال دقيق: هل يعاني المؤمن من سكرات الموت؟
Su'aal ayaa waxay tahay, qofka mu'minka ah yacni sakaraatulmowtka ma ka sheeganaya, yacni xanuunkiisa ma ka sheeganaya?
الموت لحظة رهيبة والكل يخافه ويكرهه.
Geerida waa daqiiqad cabsi badan, mid walbana waa uu karahsanaya, qof walba waa uu neceb yahay, wuu ka cararayaa.
المؤمن والكافر، ولا بد لكل أحد منه ولا فرار عنه، ونزع الروح نزع، وآلام النزع آلام، وكل إنسان يذوقه مؤمنا أو كافرا، لقوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Gaal iyo mu'minba labadaba way dhadhaminayaan, walow yacni haba karahsadaan oo sida doonaan ha u karahsadaan, qof walbana waa uu dhadhaminayaa laxdada iyo xilliga siibidda, xilliga yacni nafta jirka laga siibayo, xanuunkaas qof walba waa uu dhadhaminayaa.
وقال تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, adiga waa dhimanaysaa oo Nabi Maxameda, ayagana way dhimanayaan oo annagoo ah, yacni cid geerida ka baxsanaysa ma laha.
لكن للحقيقة المؤمن لا يناله من ألم الموت إلا القليل، بل هو آخر عذاب يعاني منه في حياته كلها.
Laakiin xaqiiqada waxay tahay qofka muuminka ah yacni geerida xanuunkeeda kama cabanayo ilaa wax yar mooyaane, yacni sida dadka kale u dareemayaan asiga uma dareemayo, bal waxay u noqonaysaa, uu yidhi, cadaabaha ugu yar ee adduunka, yacni dhibaatada ugu yar ee adduunka uu ku marayo ayay u noqonaysaa.
أما الكافر فإن نزع الروح هو أول عذاب له، وما بعده أصعب بكثير.
Amaa kaafirka cadaabta ugu horeysa ayay u noqonaysaa ka siibidda ruuxda, yacni jirka, waxa ka dambeeyana way kasii daran tahay.
يروي البخاري في صحيحه أن السيدة عائشة رضي الله عنها كانت تقول: إن من نعم الله علي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توفي في بيتي وفي يومي وبين سحري ونحري، السحر الرئة، وبين سحري ونحري، وأن الله جمع بين ريقي وريقه عند موته.
Bukhaari, Imaamulbukhaari saxiixigiisa wuxuu kusoo wariyey Caaisha radiallahu canha umulmu'miniin waxay tiri, nicmooyinka Ilaahay aniga ugu galladaysta waxaa ka mid a in rasuulka Ilaahay lagu oofsaday gurigeyga iyo maalinteeda, yacni maalinka gurigeeda uu lahaa, maadaama nebiga dumar badan uu lahaa, sagaal ay ahaayeen, iyo maalinteeda, iyo in ma aragtaye laabteeda uu ku wafaaday, iyo in inta uusan dhiman ka hor candhuuftiisa iyo candhuufteeda Ilaahay uu kulmiyey. Waa nicmooyinka Ilaahay isiiyey, ayay Caaisha radiallahu canha tiri ee nabiga sala Allahu caleyhi wasalam.
دخل علي عبد الرحمن أخوها وبيده السواك، وأنا مسندة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيته ينظر إليه.
Waxay tiri Caaisha radiallahu canha, waxaa ii soo galay Cabdiraxmaan radiallahu canhu oo walaalkeed ahaa, gacantana markaa uu ku watay caday, rasuulkana de markaa ayada ila tacaalaysay. Kadib marka waxaan arkay, tiri, rasuulka oo indhihiisa ku eegahayo cadaygii.
عرفت أنه يحب السواك، قلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه أن نعم.
Waxaan gartay, bay tiri, inuu jecel yahay cadayga. Kadib waxaan dhahay, ma kuu soo qabtaa? Kadib madaxa ayuu ii ishaaray, ayay tiri nabiga sal lla alay slam, maadaama xanuun daran uu hayay, uusan markaa uusan hadli karin.
ألينه لك؟ فأشار برأسه أن نعم، فلينته، وبين يديه ركوة فيها ماء، فجعل يدخل يديه في الماء فيمسح بها وجهه يقول: لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات.
Kadib markii cadaygii usoo qabatay kadib waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, ma kuu jilciyaa cadayga? Markaa ayuu nabigu wuxuu dhahay sal ly wasalam haa, yacni madax ayuu ishaaray oo markaa ma hadli karin. Kadib waxay tiri, cadaygii ayaan u jilciyey. Kadib nebiga waxaa ag taalay koombo yar iyo shay yar ayaa ag yaalla oo biyo ku jiro. Biyaha ayuu intuu gacantiisa geliyey oo madaxa ku shubto ayuu wuxuu dhahay, laa ilaaha ila Allah, alla mooyaane alla kale ma jiro, ina lilmowti la sakaraat, geerida iyo wafaadka waxay leedahay xanuun ayuu leeyahay, yacni nebigu ku celcelinayay sala Allahu calay wasalam. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
فجعل يقول: بل الرفيق الأعلى، حتى قبض.
Kadib nebigu wuxuu guda galay inuu yidhaahdo bal rafiiq alaclaa, bal rafiiq alaclaa, yacni waa markii la kala doorsiiyey in adduunyada laga waday in kale. Kadibna nebigu waa uu wafaaday calayhi salaatu wassalaam.
أذكى إنسان، أعقل إنسان، هو الذي يعد لهذه الساعة التي لا بد منها. إن للموت لسكرات.
Insaanka midka ugu dahaarada badnaa, ugu caqliga badnaa, ugu wanaagsanaa ayaa yacni laxdadaas wuxuu leeyahay geerida xanuun ayay leedahay, sakaraadka xanuun ayuu leeyahay. Waa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka annaga xaggee joognaa? Annagana waa dhadhaminaynaa waaye, maadaama asigii oo khalqiga ugu sharafta badnaaba geerida uu dhadhamiyey caleyhi salaatu wasalaam.
أيها الإخوة الكرام، موضوع آخر في ساعة الموت. لحظة الموت لكل عبد من عباد الله هي مرحلة إخبار بالنتيجة النهائية.
Walaalayaal, xaalad kale ayaa jirto oo yacni xaaladda wuxuu yidhi sakaraatulmowdka waa xilliga ugu horeyso uu qofka ogaanayo imtixaankiisa natiijadiisa. Yacni waxaad soo qabatay natiijadeeda xaaladda geerida ayaad lamar one ka ogaanaysaa.
فالمؤمن يبشر بالجنة والكافر يبشر بالنار.
Muuminka waxaa loogu bishaareynayaa janno, gaalkana waxaa loogu bishaareynayaa naar.
قال تعالى، وهذا معنى الآية الدقيق: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، أي عند الموت، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Aayaddan Qur'aanka ayaa si daqiiqa arrinkaas u tilmaamayso, yacni bishaaradaas qofka u imaanayso xilliga geerida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi rabbigeena waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, yacni dariiqa saxda oo xaqa oo wanaagsan ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo degaysa, ee cinda almowt waayu dhaha sheekh, yani xilliga geerida malaa'ig ayaa kusoo degaysa, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markaasi waxay leeyihin: anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana murugoonina, wa abshiruu biljanna, janna ku bishaaraysta, allatii kuntum tuucaduun, taas yacni liya wajinkaad dunida joogteen. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya, annaga xigtadiina awliyadiina ayaa nahay nolosha adduunyada iyo nolosha dambaba. Yacni arrinkaas ayaa loogu bishaarina. Marka bishaarada xilliga geerida uu mowdka uu kusoo xaadiro ayuu qofka helayaa inuu ahlu janno yahay iyo inuu ahlu naar yahay.
وأما الكافر فإنه يتلقى الصفعات عند الموت. قال تعالى: فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Amaa gaalka asaga markii ruuxda laga qaadahayo, Allah wuxuu tilmaamay in ruuxda laga qaadahayo ayagoo maaragtay wejiyada laga garaacayo, oo yacni si dhib badan oo qasaba oo dhib badan oo rafaada ayaa nafta laga qaadaya.
قد بين النبي عليه الصلاة والسلام هذه اللحظات الأخيرة في حياة المؤمن والكافر.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu caddeeyey, yiri xaaladaha ugu dambeeya oo mu'minka iyo gaalka dunida ay ka baxayaan, yacni wuu caddeeyey xaalaadkooda siduu noqonayo.
فقال عليه الصلاة والسلام: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay qofka muuminka ah markuu adduunyada ka go'ayo aakhirana uu aqbalayo, waxaa kusoo degaysa malaa'ig wejiyadooda ay ifahayaan sida qoraxda oo kale.
معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول: أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان.
Malaa'igtaas waxay wataan karfan oo karfanooyinka jannada ah iyo xanuudka. Xanuudka waxaa la yihahdaa waxyaalaha wax lagu carfiyo oo sida miskiga iyo wax lamida waaye, oo ah waxyaalaha jannada ku yaallo ay kasoo qaateen. Kadib meel inta aragga uu gaaro ayay ka fadhiisanahayaan. Kadib qofkii wafaadahay madaxiisa waxaa fadhiisanahayo malakulmood ayaa fadhiisanahayo. Kadib wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu tayiba, naf yahay wanaagsan, soo bax, soo bax, waxaad usoo baxdaa dembi dhaaf iyo raalli ahaasho Alle xaggii usoo bax ayaa la leeyahay.
فتخرج فتسيل روحه كما تسيل القطرة من في السقاء، فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط، ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض.
Kadib wuxuu yidhi naftiisii way soo baxaysaa sida dhibic biyo ah markay dhacdo siday u taraaraxdoo kaleent, saasoo kaleenta ayay si fudud naftiisa usoo baxaysaa. Ilbiriqsi naftii, yacni malakulmowdka gacantiisa maba ku nagaanaysaba, waxaa ka qaadahaya malaa'igtii karfanta wadatay.
Karfantii jannada laga soo qaaday ayaa la dhex dhigayaa iyo miskiga iyo caraftii. Kadib wuxuu soo baxayaa ee naftiisii ay noqonaysaa yacni sidii miski jannada laga soo qaaday dunida la keenay oo kale, si u carfayso dunida dhan wada carfi u noqoleed, saasoo kale iyada u carfayso ayaa naftii la qaadaya. Waa qofkii muuminka ahaa.
فيصعدون بها فلا يمرون على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذا الروح الطيب؟ فيقولون: فلان ابن فلان، بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا.
Kadib samada ayay la aadahayaan malaa'igta samada joogta. Samo walba malaa'igta joogta markay arkaan caraftii iyo udgoonkiisa, markaasay leeyihiin: "War yaa waaye naftan sidaan u wanaagsan, yaa waaye?" Markaasi waxay ugu jawaabaan, waxay leeyihiin: "Hebel ibnu hebel, hebel hebel waaye." Magacii adduunyada loogu wici jiray ayay ugu yeerayaan.
حتى ينتهوا به إلى السماء الدنيا فيستفتحون له فيفتح له فيشيعه كل من في السماء، ثم ينتقل من السماء التي تليها إلى التي تليها حتى ينتهي إلى السماء السابعة.
Kadib xagga samaa dunya ayay tegahayaan, iftitaaxaad ay sameynayaan, samada ayaa laga furahayaa, haddana tan ku xigtay, tan ku xigtay, ilaa soo samada toddobaad ee nafti tagto.
فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتاب عبدي في عليين وأعيدوا عبدي إلى الأرض، فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى.
Kadib Allah wuxuu leeyahay: "Addoonkeyga waxaad ku qortaan diiwaanka ciliyiinta ha lagu qoro." Yacni diiwaankaas waa diiwaanka dadka wanaagsan oo ahlu jannaha ha lagu qoro. Kadibna wuxuu leeyahay: "Adduunka dhulka ha loo celiyo, arlada ha lagu celiyo, maxaa yeelay aniga marka hore dhulkan ka abuuray, dhulka ayaanu ku celinayaa, dhulki ayaanan kasoo saarayaa." Waa aayadda Qur-aanka: "Minhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Allah muxuu dhulka idinka abuurnay, ayadaan idinku celinaynaa, ayadaana maalinka dambe laiska soo saaraya. Marka waa lasoo celinayaa.
فتعاد روحه فيأتي ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله.
Kadib arlada ayaa loo soo celinayaa oo jirkii ayaa nafta lagu soo celinayaa, soo yacni qabriga ku jiro. Kadib waa lasoo fadhiisinayaa, malaa'igta ayaa soo fadhiisinaysa, waxay leeyihiin: "Rabbigaaga waa kuma?" Markaa wuxuu leeyahay: "Rabbigayga waa Allah." "Diintaada maxay ahayd?" "Diini lislaam." "Ninkii lagu soo diray yuu ahaa nabigaaga?" Markaasuu leeyahay: "Nabigii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam."
فيقولان: وما علمك؟ فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت.
Marka ay malaa'igtu waxay leeyihiin: "Cilmigaaga waa maxay? Yacni sidee ku garatay waxaan?" Marka ayuu wuxuu leeyahay: "Qara'tu kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay ayaan aqriyey, fa aamantu, waan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumaystay, waana rumeeyey."
فينادي مناد في السماء أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة فيأتيه من روحها وطيبها.
Kadib dhawaaq ayaa samada ka yeerahayo oo waxaa laleeyahay: "An sadaqa cabdii, addoonkaygii run ayuu sheegay, jannada ha laaga firaasho, jannadana maryaha laaga xiro, daaqadna maaragtay jannada ha laaga furo." Kadib jannadii neecawdeedii iyo carafteedii ayaa u imaanaysa asoo qabrigiisa ku jiro. Ilaahay oo kuwaas naga mid dhig yaa rabbilcaalamiin.
ويفسح له في قبره مد البصر ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح فيقول: أبشر بالذي يسرك، هذا يومك التي كنت توعد. فيقول له: من أنت؟ فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير. فيقول: أنا عملك الصالح.
Kadib qabrigiisa ayaa loo ballaarinayaa, inta yacni ishiisa ay aragto ayaa laga dhigayaa. Kadib waxaa u imaanaya nin udgoon oo caraf badan ayaa u imaanaya oo qurux badan. Marka ayuu wuxuu leeyahay: "Warniyow, maxaa tahay?" Marka ayuu wuxuu leeyahay: "Abshir bikhayrin, khayr ku bishaarayso, haadaa yowmuka, maanta waa maalintaadii, maanta maalintaadi waaye, waa maalinkii lagu waciiday, aniga waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay. Allahu akbar. Yacni liibaanta xaqiiqada ah maalinkaas qofkaasaa liibaan.
هذا المؤمن. وإن العبد الكافر إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه معهم المسوح، ثياب خشنة جدا، فيجلسون منه مد البصر، ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه.
Ama qofka kaafirka ah oo gaalka ah, markii la gaaro xaaladda uu adduunyada ka go'ayo, aakhiradana uu aadayo u bilaabanayso, waxaa u imaanaysa laba malag Oo maaragtay ayagana wato karfanaareed wato, meel yacni waxyaalaha naarta oo xunna wato. Kadib waxay fadhiisanayaan meel argeysa wax yar ka yara fog. Kadib malakul mowdki ayaa asagana u imaanayo oo howshiisa ayaa bilaabanayso.
فيقول: أيتها النفس الخبيثة، اخرجي إلى سخط من الله وغضب.
Marka ayuu malakul mowdka wuxuu ku leeyahay: naf yahay xun, u soo bax cara Ilaahay xaggeeda, u soo bax, soo bax ayaa leeyahay.
فتتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف، سيخ اللحم من الصوف المبلول، فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يجعلوها في تلك المسوح، ويخرج منها كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض.
Kadib naftiisa waxaa loo qaadayaa xagga samada. Samo walba markii waxay idin dalbahayaan markii in samada laga furo, laakiin laga furi maayo. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, yacni samooyinka arlada laga furi maayo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana watacaala. Samada koowaad markuu u dhowaado, malaa'igta yacni waxay leeyihiin: war qofkan quruunka, yani war qofkan qarmuunka badan yaa waayo oo sidaan u uraayo? Markaas magacyadiis kuwa ugu xumaa oo dunida loogu yeeri jiray ayaa markaa loogu yeerayaa. Kadibna arlada ayaa loo soo celinayaa, malaa'igta ayaa soo fadhiisanayso. Kadib su-aalihii ayaa la weydiinayaa rabbigiisa, diintiisa, malaa'igtiisa dhammaan. Wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, ma garanayo. Kadib mid dhawaaqa ayaa samada ka dhawaaqayo, waxaa laleeyahay: addoonkayga been ayuu sheegay. Kadib ilbaab ayaa jahanamo laaga furi, maryanana waa laaga xiri, firaashna waa laga soo qaadayaa. Kadib yacni urkeeda iyo qarmuunkeeda jahanamo ayaa halkaa ugu imaanaya isagoo bartaa fadhiyo. Kadib waxaa u imaanaya nin suuraddiisa ay xun tahay, foolxumo badan. Markaas wuxuu leeyahay: war maxaa tahay? Marka ayuu wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay camalkaaga xun. Dhammaanteena Allah naga nabadgeliyo. Muuqaalka la gareyaal, share gareeya, walaalaha kala la wadaago.